Kadib qaybtii hore ee shirka Somaliland iyo Soomaaliya uga socda magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa waxa aan weydiiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Xaaji Cali, ilaa iyo iminka halka uu shirku marayo.
Anagu qodobadaanu wadanay aan miiska soo dhignay iyo iyagu qodobaday wateen oo miiska soo dhigeen. Qodobadaynu wadanay anaga xagga dowladdeedaan ku matelaynay waxaa dee ka mid ahaa, sida iska macruufka marar badan aanu sheegnay, qadiyadda madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland, inay aqoonsadaan oo waxa weeyaan ixtiraamaan oo garwaaqsadaan. Waxaa ka mid ahayd dadkayaga iyo dalkayaga dhibaatadii soo gaadhay ahayd burburkii iyo naf iyo maal iyo xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland, inay waxa weeyaan in marka hore la sameeyo waxa weeye xisaabtan, la xisaabiyo dadkii dembiilayaasha ahaa, inay garwaaqsadaan dembigii dhacay iyo dhibaatadii la geystay, inay waxa weeyaan waxay leedahay iyo magdhowgeeda iyo compensationkeeda packageka waxay leedahay ay aqbalaan wixii dhibaato ay geysteen ee kursigan Soomaaliya anagana lagu geystay. Maaha reer, maaha shaksi, maaha cidduu doonuu noqon karaa, mid reer Somalilandaba noqon karaa. Ciddii dembigaa geysatayna la hor keeno, waxa weeye la hor keeno sharciga la hor keeno. Arrimaha noocaasa anagu waa arrimahana gudbinay. Waxaa ka mid ahayd arrinta hawada muranku ka jiray in dhoweyd. Waxaa ka mid ahayd arrinta special statuska ama de facto waxa la yidhaahdo, Somaliland inay kusii yani kula shaqayso inta ay wadamada caalamka kula shaqayso inta ay wadahadalladu socdaan, inay waxa weeyaan hadday tahay observer UN ta iyo hadday tahay observer AU da iyo African Unionka ay ku joogto, inay meelaha noocaasa ee diblomaasiyadda iyo siyaasadda caalamka, fagaarayaasha caalamka ay kaga qayb gasho oo la isla qaato. Arrinta noocaasa waa ku jirta qodobaday ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa arrimaha waxa weeyaan arrimihii hore ee yani lagu heshiiyey, wixii sidii u fuli lahaayeen iyo wixii lagu qaldamay oo aanu filayno in qodobada qaarkood lagu qaldamay inay waxa weeye dib la isula eego, wixii hore lagu heshiiyey in dib la isula, wixii qalad laga sameeyey in dib la isula eego. Arrimaha noocaasa arrimaha ay ka mid yihiin baanu gudbinay.
Wasiir Xirsi Xaaji Cali ayaa ii sheegay in qodobada kale ee laga wada hadlayo ay ka mid yihiin in qolo waliba ay xor u ahaato qaybka ay uga faa'iidaysanayso khayraadka dabiiciga ah ee dalkeeda. Wasiir Xirsi ayaa sheegay inuu jawiga ku bilowday qaab aad u wanaagsan, balse aanay taas macnaheedu ahayn in dhammaanba qodobada ajandaha lagu heshiin karo.
Jawiga wuxuu ku bilaabmay, shirku jawi fiican buu ku bilaabmay. Macnuhu ma aha wixii ajandaha lasoo dhigay miiska ee qolo waliba soo dhigtay in la isla qaatay oo ajandihii yacni lagu heshiiyey ma aha. Waxaa la isla qaatay inuu point agenda noqdo ama xubin laga doodo noqdo, qolo walibana xubnaheedii ay wadato, xubnihii ay soo dhigtay ee yani ugu talagashay in laga doodo qolo waliba ay soo dhigto. Marka annaga tii aanu ku matalayna dalkayga dadkayga xubnaha noocaasa ka mid a ama waxa weeye qodobada noocaasa ka mid a, qodobadaasa aanu soo dhignay, waana la isla qaatay in laga doodo. Miiskaanay taallaa, insha Allahu tacala waa laga doodayaa. Annana dood diyaar baanu, iyana dood diyaar bay yihiin, si jawi hufanna waa loo wada hadlayaa.
Maraan weydiiyey in kulankan qodobadu ka mid yihiin qadiyadda goonistaagga Somaliland, wafdiga Soomaaliyana ay wataan qadiyadda midnimada, sida laysu waafajinayo labadaasi qodob, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Walaalow, iyagu doonistooda dee annagu runtii nama khusaysa. Annaga doonista dadkayaga iyo dalkayagana khusaysa. Waxa xil naga saaran yahay wixii aanu doonaynay. Wax iyagu doonayaan anaga nama khusayso, laakiinse annagu waxaanu mar walba taaganahay darafkii waxa weeye aanu matalaynay ee dowladdayada iyo dadkayaga. Waxaanuna ka hadlaynaa oo aan kaaga jawaabi karaa waxaanu aaminsannahay iyo waxaanu soo dhignay iyo halkaanu ka taagannahay inaanay mar raba aanay ahayn wax gorgortan gala madax bannaanida Somaliland oo aanan mar raba gorgortan ka gelin.
Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV, Istanbul, Turkiga.